Beesha Abgaal ayaa si toosa ugu soo horjeesatay gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi diiday damac kasta uu madaxweynuhu lahaa. Waxay doonayaan markaani in Badbaado Qaran ay ku biiraan xubno siyaasiyiin ah, gaar ahaan kuwa aada ugu dhow Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno kale oo saraakiil ciidan u badan ayaa inta shir hoose qaatay, islamarkaana go-aan ku gaaray in gebi ahaanba la diido gogol kasta uu madaxweynaha ku baaqo xilligani xasaasiga ah ee kala guurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol ku baaqay in 10-ka May laisugu yimaado, isagoo gogoshaasi u fidiyey siyaasiyiinta ku midoobay Golaha Mustaqbalka, isagoo markaasi magac ugu dhigay ama ciwaan ugu dhigay in laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidoo kale madax banaanida dalka iyo wadajirnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo aaday ama uu kulankaasi gogoshaasi ay ku soo aaday iyadoo mucaaradku shirar kala joogsi ay qabanayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana shalayto ay soo gabagabeeyeen kulankoodii ugu dambeeyeyna ay shir jaraa'id ku soo saareen ay ku sheegayaan inay doorasho ku qabanayaan haddii madaxweynuhu uusan tanaasulin, dalkana uusan aadinin doorasho. Madaxweyne Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, gaar ahaan ku badanaa kasoo jeeda beelaha Hawiye, ayaa go-aan ku gaaray in dalka uu isbeddel aado, islamarkaana aan waxba laga sugin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisaahi, waxbana aysan ka soo socon. Shir jaraa'idkaasi markay soo saareen kadib, madaxweynaha ayaa gogol ku baaqay. Durbadii marka waxaa lasoo warinayaa in beesha Abgaal ay si toosa u diiday gogosha, iyagoo markaasi u sababeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed wixii ay lahayd oo dhan uu juufadiisa gaarka isugu geeyey, hadda kadibna uusan wax kala soo wadin. Daawadayaal, haddaba marka la joogo magaalada Muqdisho, beelaha Hawiye iyaga ayaa ku xoogan, iyaga ayaana ugu badan oo dowladnimada ama gobolka Banaadir marka la joogo iyaga ayaa furaha dowladnimada haaya. Habargidir, Abgaal, Mursade tookadii hore waxa ay qayb ka qaateen in Farmaajo laga bixiyo meesha, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado, waxaana ay toos ugu qayb qaateen Badbaado Qaran, ciidamadii Muqdisho soo galay iyo sidoo kale gulufkii xoogganaa ee Farmaajo lagu saaray. Hadda mar kale waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay doonayaan inay bixiyaan, oo waxay u sababeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyagii uu barakiciyey, uu qaxooti ka dhigay, islamarkaana uusan waxba u reebanin, wixii xil ama ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhanna uu jufadiisa gaarka isugu geeyey, oo xitaa Abgaalka asaga uu ka dhigtaa u cadaalad fali waay. Waxaa leeyahay marka beelahani magaalada Muqdisho ku xoogan iyaga ayaa ka qayb qaadanaya Badbaado Qaran, iyaga ayaana ah cidda keliya ee madaxweynaha loo haayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku faanaa in goofkiisii uu joogo, islamarkaana aysan jirin cid uu ka cabsanayo ama dowladnimadiisa caqabad ku noqon kartaahi. Afrikana waa caasimad ayuu leeyahay madaxweynuhu, caasimadan aniga ayaa ka taliyo. 15 May waxaa ka haray oo keliya 12 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gogoshan uu ku baaqay ma aha mid suurtagali karta ayaa la leeyahay, oo xubnaha siyaasiyiinta ayaa shardi ku xiray in gogoshaasi la tago oo madaxweynaha lala fadhiisto. Waxayna shardi ugu dhigeen in gebi ahaanba uu kasalo nidaamka qof iyo codka ah ee hadda uu ka rabo inuu Baydhabo ka qabto iyo Jowhar, Dhuusamareeb, islamarkaana uu barnaamijkaas dhan meel iska dhigo, dastuurkii 2012 uu kusoo laabto, kadibna uu si toosa u sheego in dalka uu aaday doorasho dadban, kadib ay la kulmi doonaan siyaasiyiinta ku midooba Golaha Mustaqbal. Waxaana aragtidaani soo jeediyey Madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in madaxweynuhu uu doonayo waqti lumis ama waqtigii inuu iibsado uu doonayo, islamarkaana uusan lahayn damac kale oo siyaasadeed oo Soomaali lagu hogaamin karo. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay Golaha Samata Bixinta, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye, shirarkoodii ugu dambeeyey ama hadalladoodii ugu dambeeyey dhammaan waxa ay kaga digayeen in mandate-ka madaxweynuhu uu dhammaanayo, iyadoo dalka uusan jihaysneen, hubinta la-aan siyaasadeed la gelayo, amni darro xooggan laga cabanayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadii Soomaaliyeed uu kala geeyey, qaar uu barakiciyo iyo sidoo kale qaar uu ciidanka xoogga dalka u adeegsado. Madaxweynuhu awoodda ugu weyn uu ku tashanayo waa ciidan asaga uu dhistay oo special ah iyo ciidanka Koofi Casto oo uu wiil adeer u yahay uu u dhiibtay, kuwa oo ah ciidanka keliya ee hadda lagu tashanayo islamarkaana mucaaradka loo hayo. Oo ay weheliyaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo ah kuwa keliya hadda dhaqdhaqaaqaya waqooyiga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Muqdisho, qaybo kaloo ka mid ah oo ay ka mid tahay Howlwadaag iyo Daynile ayaa lagu loolami doonaa maalmaha soo aadan, oo ay dowladdu ciidamo kusii daabulaysa. Kaaraan Gubadley ayaa ah halka ugu weyn ee hadda buuq uu ka taagan yahay oo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka isku hardinayaan. Jenaraal Sani Cabdulle uu madaxweynuhu dallacsiiyey islamarkaana Darajada hadda uu ku abtirsanayo madaxweynaha uu siiyey, qaybna kasoo noqday Badbaado Qarantii Farmaajo lagu bixiyey, ayaa hadda ah dhibaatada ugu weyn ee dowladdu wajahayso ama cabsida ugu weyn ee ka qabto in mucaaradku ay helaan hub iyo gaadiid fara badan. Ninkani degmada Gubadley ayuu isku aadistay, islamarkaana hagaajistay siyaasiyiin ugu horeeya guddoomiyaha degmada Gubadley, taliyihii saldhigga booliiska Gubadley ayaa xilalka laga qaaday, kuwa oo looga cabsi qabo inay hadhow garab u noqdaan Generaal Sani Cabdulle. Islamarkaana Saniga qudhiisu ayaa la doonayaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Islamarkaana dowladda halkaasi waxa ay geynaysay ciidamada Gorgor oo xerooyinka waaweyn ee degmada Gubadley hareeraheeda ah degay, oo halkaasi doonaya inay ka ilaaliyaan in Badbaado Qaran halkaasi ay ka dilaacdo. Dhanka kale, dhammaan siyaasiyiinta hadlay ee uu qaybta ka ahaa Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, waxa ugu weyn ay ka wada hadlayeen ayaa ah in madaxweynuhu ay qaraabo yihiin. Weliba Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Madaxweynuhu qaraabo ayaa nahay, ehel ayaa nahay, Soomaali waxay leedahay dhan ayaa lagugu aaminay, dalkani inaad samata bixiso ayaa lagu wakiishay, ee ma aha in dalka adiga aad burburiso oo ay Soomaali waxay lahayd adiga keligaa isku koobto." Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashar garaysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya, qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayiin. Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhu u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka tahay. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya, ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeya. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaan waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnay inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah, mas-uuliyadda saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliya, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey.
Saldhigga Wardhiigle waxay ka dhacda ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbab jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a, yacni qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha Kii colaadda huri lahaa? Sow ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Sow ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoriyo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laydinka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.